Bacdeen
Macnaha adoo umulo waxaa cuntaa weyse?
Ha, kolkol waxaa cuna waa waaye, yes, ha.
Oo isaga muxuu cunayaa?
De isagu wax yar hataa xitaa sameyn. Aniga umul baana, umulka yar baa naaska siisanaya, ma fahamtay? Waxaa u baahanahay cunto badan baa u baahanay inaa cuno waxaa, laakiin umusha marka umushana marka la eegayo.
Ma hadli karaa?
May, ma hadli kartaa. Haye.
Umushana inta naaska siinaysid ma ilmaha yar wuu dheer yahay, maaha bil, maaha 2 bilood, maaha 3 bilood, naas baa siinaysa kii yaraa, ma fahamtay? Bugay markii aan dhalay kadib halkaa bugay xanuunay, wax igaga dhacay ma garanayo, magaajada waa garan waaye. Alxaasil wuxuu yidhi, YouTube-ka waa inaa ka shaqaysaa, YouTube-ka waa inaa xoogga saarnaa. Waayahay baa ku yiri. Aniga umul ayaa cunto samayn jiray, banaankana ula baxaa, la duubi jiray, wax walba waa la samayn jiray. Lacagtaa YouTube-ka kasoo dhacaysa waa isku buuxa, xaamilaa nahay. Noloshayda ma arag $1 intuu igu idhaaho. Malaha 2 bilood ayuu iga siiyey. Imka ugu dambays uu igu yiri, hoo kunkaa dolarba, labadaa kun oo dolar, labadaa boqolo, labadaa kunee karoon qaado. Mid ayaan dhaweedna ayaa labadaa jeer markuu ii siiyana, marna 7000 baa kasoo dhacday ta anuu ka shaqaynayay. Toddobadii kun wuxuu yiri, noo kala qaybi, isagoo tiisi lacagta uga soo dhacaysa, noo kala qaybi. Waa kala qaybiya maalinta uu lacagta badan aan noloshayda aan arkay isagoo i siiye. Bacdeen waa dhalay. Wuxuu igu yiri, Maniira, qof caanaa tahay, waa inaa alaab iibisaa. Waxaa ku yiri, anigaba waa jeclahay inaa iibiyo cabaayadaha, waxaas, waxyaalaha sidaas waa jeclahay. Wuxuu yiri, adu baasboor weyn baa leedahay, waa dhoofi kartaa. Haaba ku yiri, waa dhoofi karaa. Dhexdaa xidhay anigoo jeexan ayaa intaa kursi ku fadhiista jikada dhexdiisa. Horta Turkiga aaday, Turkigu ii diray, $1000 ayuu igu yiri, ku baxa. Tidirkiina wuxuu ku qaaday dhowr jeer ayuu ku qaaday. Ku bax buu igu yiri, marka ku baxo intaana YouTube waa kasoo duubasaa, waana ku bixi kartaa. Waaniga kurhaya, okay. Markii sidii aa ugu baxay Turkiga aaday, waxaa ku maqan 7 cishaa ku maqnaa, waa soo noqday, alaabtii baa soo qaaday. Lacagta lagu iibinaya alaabta anigoo habeeniya maalin saa u dul fadhiya, $1 ma ka helin. Wuxuu igu oran jiray, lacagta Faransiiska ku aadid weeyaan buu igu oran jiray, laakiin $1 ma ka arag weli. Intuu yidhi lacagtaabaa kasoo dhacday, lacag badanna waa ka shaqayn jiray, $3000, $4000 waa ka shaqayn jiray. Waxay ugu dhacaysay Swishkiisa. Ana Swish ma lahayn, waayo ma ka dawaan degsaneen halkaa, Swish ma lahayn. Swishkiisa ayay ugu dhacaysay. Swishkiisa markay ugu dhacaysay, $1 igamuu siin jirin, igamuu siin jirin. Mar walba waa isleyn jirno, lacagtii aawe? Guriga adeeg baa kusoo sameeyey. Turaaxadda weli inta dukaanka aaday ma soo iibin jirin, malaha labadii bilood mar ayaa soo iibinay. YouTube waa inaa ka shaqaysaa buu igu oranaya, waa dhan lacagta way dhamaatay, YouTube-ka waa inaa ka shaqaysaa, YouTube-ka waa inaa ka shaqaysaa. Hataa ka shaqey baa ku yiri, waxbana kama arkayo lacagtii, lacagna ima siinasid, dharkii aa iibinayana lacag ima siinasid, marka ma iska taagnaadaa? Maya, lacagtii waxay ku dhacday, waxay ku gurigii, adeegii, cuntadii. Iyo markaa maalin dukaanka aado, 100 karoon, 1000 karoon baa kasoo iibinaya. Dee 1000 karoon kasoo iibisayay, saddex waxay soo 3000 oo euro iyo 4000 oo euro ayaa waxaasoo alaabo kasoo baxaysay, laakiin ma arki jirin. Sidii markay sidii hayd, kolkol waxaa noqon jirna bilaa biil. Inamadaa saxaabti buu weydiin jiray, 100 1000 karoon ma haysaa, 500 oo karoon ma haysaa? Ayaa adeegyar kusoo samaysan jirnay, adeegyara kusoo samaysan jirnay. Waa kolkol galaaseerkeenu faaruq buu ahaa. Adeegii baa iska soo samaysan jirnay. Kolkol manu haysan, kolna waanu haysanay, laakiin ani waxaasoo dhan waa ku ogolaa. Faransiiska marka aado, ciyaalkayga u aado, marka ciyaalkayga u aado Faransiiska, waa soo eegi jiray ciyaalkayga. Isaga telefoonka khadka ma iga baxayo, habeeniyo maalin u ilaalinaya, khadka ayuu ku jirayaa. Waa kasoo noqonaya Faransiiska anigoo umula ayaa ciyaalkayga aaday, waa kasoo noqonaya, Maxamed baa haynaya ka yar. Lacagtii way dhammaatay, biilkii ma jiro, biil ma jiro. Kolkol waa iska qatanaan jirnay. Waxaa oran jiray, dhib male, waa la helaa maaliyad, waa la helaa, dhib male. Mar walba uu fikira, waxaa kura, Maxamed, maxaa la fikiraysaa? Lacag ma taalon buu gura. Lacag waa iska imaanin baa kuraha, lacag waa iska imaanin, hataa isku fiicannahay, ay isjecelnahay, lacag waa imaanay, iska daa, samir yeelo, lacag waa imaanin. Lacag baa isku guursanay may bes, haddaba lacag waa imaanin, iska daa.
Lacag waa imaan, sidaa u lahaa, lacag way imaan, lacag way imaan, lacag way imaan ayuu markaa khilaafkeeni mar walba dhici jiray, mar walba khilaafkeeni. Alxaasil, sharcigii ayaa markaa lagu yiri waa lagu celinayaa baa lagu yiri sharcigii. Markaa lagu yiri sharcigii waa lagu celinayaa ayaa markaa ka yar baa markaa kasoo qaadnay ma istafrinta sharciga ka yar loo inta sharciga isaga loo soo celiyo lagu yiri sharciga lagu celina, laakiin weli lama siin, laakiin waa lagu celin baa lagu yiri. Dacwad baa weli u socota isaga, halka gabadhaas Maymuun ayaa weli dacwadda u socotaa. Marka gabadhiisa yar baa lagu haystaa, marka dacwaddaaba u socoto, sharcigiina waa la dhigay, laakiin weli looma celin. Bacdeen marka ka yar baa idhi haddaba Maahir yare sharciga ha u dhigno. Haye, waa yahay buu guri, sharciga u dhiganaa. Waxaa aadnay meesha dhiigga laga qaado ka yar ee la ogaado inuu waalidkii yahay. Waa anaga aadnay. Markaa aadnay aa lagu yiri, maxaa u timaadeen? Markaan bir waxa u imanayna ilmaha yar ogaadina wiilkaygii yahay in kale. Sabab ba lagu yiri. Sababta buu yiri way ii khaayintay buu yiri, waxa ogaanay way ii khaayintay. Aniga waa yaabay, sidaabaa u eegay, goormaa ku khaayimay? Naagtii baa ku tiri indha ku khaayinta uma eka gabadhani, maxaa dhacay? Waa noo isagii baa lagu yiri bax. Gabadhi waxaa lagu yiri way boqaysaa baa laga yaabaaye, adigu bax baa lagu yiri. Gaba islaantii baa aniga waxay igu tiri maxaa kugu dhacay, habi ma tahay? Waa kala hadlay, waxaa sheegtaa garan waaye. Mid Cali la yidhahaa iska sheegtay balaayo, waxa doontid sheego, waa iska sheegtay. Waa ta igu tiri may, hadalkaagu sax maaha, ma boqaysaa, maxaa dhacay? Waxba ma dhicin baa ku yiri. Bas dhiiggii baa lanaga wala qaaday iska yar, anigii carabka wixii oo dhan baa lanaga qaaday, waa iska baxnay. Aniga ku yiri walaalow, maxaa sidaa u samaysay? Wuxuu yiri naagtaydii hore taa tabtaa baa la sameeyey, marka tabtaan baa la iskaga qaadaa. Annagu waa isku hanaaqnay, afkaa buuray. Waxaa ku yiri waydaa sidaa iigu samaysay, waa isleynay. Wuxuu igu raalli noqo, raalli noqo buu igu yiri, raalli noqo.
Markaas muxuu ka dhigayaa in nin kale kaa dhalay cunug buu ka dhigayaa?
Calashan taabaa lagu maraa buu igu yiri. Naagtaydii hore halkan Göteborg joogtay, Sweden joogtay, Maymuunta ayaa ku maray, waa isku leynay.
Ilmaha wuu karayaa si lacagta looga bixiyo.
Waa lacag inaa lagu siiya ma garanaya aniga, waxba war uma hayo aniga, waxba war uma hayo. Waa aniga ku idhi, waa aniga isku hanaaqnay, aa isku leynaa, ku yiri maxaa dhacay, maxaa sidaa igu waa ka igu raali noqo, inaa kuu sheegay ahayd markii hore. Sidee gabadha islaanta dhakhtarka horteeda waxa igu leedahay ku goorma may sidaabaa la sameeya, raali noqo, iska kay cafi, haye, iyadaa sidaa ku sameeyey, waa garanayaa, sidaabaa la maraa, halkaabaa la maraa. Aniga ku yiri haye, okay, iska dhaaf, isdhib male. Ka gudubnay, waa ka gudubnay, waa iska tegey. Kii yaraaba 15 kadib, 15 cisho kadib ayaa markaa ayaantii, laakiin ay dhiiga ka qaadaysay ana igu tiri, intuu isagu joogin bay igu tiri ilmahaagu magacaagu qaadanayaa, adiga magaciis magacaaga ayaa siin karta. Waayo gabadhiisa kale waxaa la dhahaa Sacadiye Axmed Aadan, hooyadeedna waxaa la dhahaa Maymuun Axmed Aadan baa la dhahaa. Marka magaciisa may qaadan, magaca hooyadeed bay qaadatay. Warqadaha oo dhan waa hayaa, magaca hooyadeed ayay qaadatay, magaciisa may qaadan. Marka waxaa ku yidhi allah warqadii baa
Magaca hooyada adiga miyaa weydii, Daahirow?
Maya, magaca inantiisa hore, magaca hooyadeed ayay qaadatay.
Inantiisa hore, haa, hooyadiisay qaadat.
Waxaa la dhahaa
Inantaana hadda ha u dhashayna.
Gabadha kale waxaa la dhahaa Sacadiye Axmed Aadan baa la dhahaa, hooyadeedna waxaa la dhahaa Maymuun Axmed Aadan baa la dhahaa, isagana waxaa la dhahaa Maxamed Aadan Isaaq. Inankayga markii warqadii dhiigga laga qaaday lasoo diray 15 cisho kadibna waxaa ku qornaa Maahir Maxamed Aadan. Waniga ku yidhi maxaa dhacay, magacayga ayaa lu yidhi waa lagugu qorayaa, maxaa kan keenay? May buu yidhi, magacaygaa rabaa inuu qaato ka yar, waa qofka u horeeyo sharci loo magacayga qaatay, waa inankayga yar Maahir. Kuwa Soomaaliyana dee warqadaha magaca ma kule, laakiin kuwa halkan Yurubta Maahir baa magacayga saxa qaadanaya, tayare kalena hooyadeed bay ku qoran tahay, ani ma igu qorna. Aniga ku yiri haye, okay, dhib male, dhib male baa ku yidhi. Hawshii waa iska sii wadanay, laakiin dagaalkeenu iska jiray, waa iskhilaafanay, waa isleynanay, waa iskhilaafanay, waa iskhilaafanay, waa iskhilaafanay. Intaa waxay ka imaanaysaa lacag la-aan bay ka imaanaysaa. Ayaan anigoo sidaa u jooga ayay markaa dagaalkeena aad u batay, aad u batay, aad u batay, aad u batay, aad u batay. Intuu halkaas soo fadhiistan buu igu yiri waa ku furayaa. Waa i furaysaa? Haa, okay.
Macnaha igu furaysa waa maxay? Horta wuxuu igu yiri hablaha social media buu igu yiri ragooga way caawiyaan, lacagay u keenaan, dukaanay la shaqeeyaan, dukaanada dumarkooga u fura. Adiga waa ina adna sidaas samaysaa taa rabtid inaad adeegaagu sii bato, uu ganacsigaagu sii bato, wax walba. Waxaa ku yiri ganacsi hataa reed inuu sii bato, lacagba igamaba siina side. Marka wuxuu tegay bangiguu tegay, Swish buu iisoo furay, laakiin magaciisa ayuu ku qoran yahay, Maxamed Aadan Isaaq ayuu iigu soo furay. Marka kaarkii waa hayaa, hadduu soo saaray marka hal bil, hal bil weeyaan, hal bil ayuu yaalaa kaarka. Marka dukaanka aadayo kaarkiisuu ii dhiibayaa. Marka dukaanka aadayo aa bixinaya lacagta ayuu iigu soo shubayaa intay tahay lacagta dukaanka. Hadday 500 oo
Waaya. Af Soomaaliga wuu adag yahay marka wax sharaxaysid, marka su'aalaha kusoo koobaya.
Hay, okay.
Marka maxaa Buskud aad sukaansanaysay oo isguursanaysay nin baa ku qabay. Eedayntaas maxaa ka leedahay?
Ma raba inaan ka hadla waxaas.
No.
Ay.
Diiniyan ka hadlaya, diiniyan. Ma nin baad waxaa lagugu eeday, waa aragtay social mediaha, Muniira nin baa qabay.
Horta social mediagani markaa soo fadhiisanaya sidaha ma aqaano, runtaa kuu sheegayaa. Naagna ma rabto inay social mediaga ceeb kusoo gasho. Nay, faami baa ka dhashay, dad baa ka dhashay, ciyaal baa leeyahay. Lagama yaabo inaan social media réseaux sociauxga a kusoo galo cay. May, no.
Okay. Intii uu ninkaas aa wada nooladeen minister wuu ku sexray?
Ha, waayo dhe anigoo reer leh ayaa ciyaalkayga dib ugu noqon waaye. Guri a ku xidhnaa banaan banaan, hooyo ilmahayga ka tagtana.
Okay, waaya in lagu sexraa aamintay 70%-na waa sax bay u eg tahay haddii aad ciyaalkaaga aadirisay. Okay, su-aasha kale ku weydiina waxaa weeye, hadda see dareeme? Ma inaad sexran tahay dareeme mise inaad okay tahay?
Hadda waa fiicanahay 100%.
Maxaa ku caafimaad?
Waxaa ku caafimaaday ma aqaano, laakiin mar keliyaatun ba caafimaaday. Ninkaas a ku wuri waa ku nacay, waa ku nacay, waa ku nacay.
Hadda qalbi ahaan marka hore maad jeclayd mise ma jeclayd?
May, waa jeclaa, yes.
Jacayl saa'ida aad dareemaysa?
Wallaahi jacaylkan waxba kama sheegi karo, maba ma karan.
Okay, hadda see dareemay? Hadda maad jeceshahay qalbiyan?
May, ma jecli Maxamed Buskud, ma jecli hadda, may.
Ma hadli karaa, Daahir?
Okay, hadda Weli wuu ku qabaa?
Qabitaankan bay soo hadhay, waa ku wadaa sheekada. Qabitaankan markay sheekadeenu sidaa u badatay, dagaalku batay, uu buuqu batay, aanu isleyno, dee dhib iyo dheef bay isku dhufano, wax walba isku dhufano, dagaal wax walba naga dhex dhaca mar walba ayaa markaa anigu
Munira, sorry, Daahir, waxaan rabaa Munira inuu hadda koor ku furay ninkaasi aad sheegtid.
Waa usoo wadaa, waa usoo wadaa, suga usoo wadaa. Iminka waxay ahayd hal bil, hal bil baa ka filaa ayay ahayd. Waa isleynay. Marka aniga waxaa ii soo dhacday warqad baa ii soo dhacday, dacwad ciyaalkayga ah. Maxkamadda ayaa warqad ii soo dirtay oo a bixinayo 4700 oo euro a bixinayo. Markii warqaddii ii soo dhacday ani waa gariiray. Waxaa ku yiri, Maxamedow, warqad baa ii soo dhacday, maxaa sameeyaa? Tidirka iga bixi, dacwadeeda waa soo dhammaysan, waa soo noqon doonaa. Marka hore wuxuu igu yiri haye, marka hore wuxuu igu yiri haye. In yar kadib, hal mirir kadibna intuu sidaa i eegay ayuu igu yiri, ma kaa bixinaya tidirka, cid kaa bixisa raadso. Waxaa ku yiri, lacag inaa haysan waa og tahay, inaa $1 haysan waa og tahay, inaa adiga bas dulsaar kugu ahay waa og tahay, waa og tahay inaana waxaa sameeyo dhan adigu isiisid waa og tahay. Waa og tahay baa ku yiri, kaarkayga Faransiiska haddaa soo furtay, hal lacag ma iigu jirto. Labadii jeer aan kusoo shubay 200 oo euro ama 300 oo eurona wanagii wax iska iibsanay, waxa ku jiraa baa ku yiri casaan, waa iska og tahay, walaalo iga bixi. Wuxuu yiri maya, makaa bixinayo.
4000 iyo meeqo?
4700 ayay dowladda.
Markaa ma installment kaaga bixinaa mise one time kaaga bixinaa?
Ma fahmin.
Ma hal maroo kaa wada bixinaa mise macnaha marka Faransiiska deen lagu yeesho ma la iska yaryareeyaa mise hal mar la wada bixiyaa?
Hataa haysidna hal mar baa iska bixin, hatii kalena waxaa laygu yiri waxaa bixinaysaa 200 iyo xoogaa.
Bishii?
Haa, bishii ayaa bixinaysaa baa laygu yiri. Markii dambe aa ku yiri Maxamedow, taana aad baa isku sii laynay. Markaa taa isku sii laynay, aanu xoog isku laynay aad.
Iminka hadda muu ku qabaa? Hadalka isoo koob, hadda muu ku qabaa?
May, hadda ma ii qabo.
Ma muu ku furo ku yidhi adoo anoo hebel hebela oo maskaxda taam tahay waa iga furanta mise adaas ka furta?
Anaa kuu sheegay, sug. Odayadii markay yimaadeen maalintii ayay odayadii, anna odayadaydii baa imid, isna odayadiisii, ani abtiga abtiyaashay baa imid oo Yurubta telefon baa ku hadlaynay iyo inama ay saxaabiin, isagana reerahoogaa soo raacay, raxaweyn iyo waxa baa soo raacay. Gurigii baa imaanay. Waxaa lagu yiri maxaa ku furaysaa? Wuxuu iri waxaa ku furayaa buu yiri dagaalkeena badan, waa isleynanaa mar walba. Ciyaalkaygiiba iga maxarimtay, hooyaday halkan ii dhow uma aado. Wuxuu ka yidhi oo kale hooyaday halkan u dhow uma aado, waxyaalo sidaa buu ku idhi. Anigii waxaa ku yiri ma hadli karaa? Haa, waa hadli kartaa baa laygu yidhi. Anigana waa soo fadhiistay, waxaa ku yiri ninkaasi dhibtaasoo dhan baa kula ogolaa, ciyaalkaygii isaga dartiiba ayaa xitaa la hadli kari waaye baa ku yidhi, isaga dartii. Ciyaalkaygii baa arki kari waaye isaga dartii, xitaa markaa Faransiiska aado ah hudheel ku ooyayaa amba guriga dhexdiisa ku dhex ooyayaa. Nolosheedoo dhan baa usoo baabiya ninkan, sida ahaana ma garanayo. Oo ka lagu yiri Maxamedow ma jeceshaa gabadhan? Horta wuxuu yidhi hal dalaaq baa ku furayaa. Haye, waayahay baa lagu yiri. Anna waa rabay furitaanka, laakiin waxaa ku yidhi hadduu i furaya baa ku yidhi inankayga ma ku kalsoonaanayo, sharcina Maahir ma haysto, anigiina meel aan la aado inankaygii ma haysto, waayo dhe gurigaygii waxaa kaga soo baxaano hal surwaal xidhan, Faransiiskiina meela in mahaygii ageeyo ma haysto, laakiin waa ogolaan inuu haysto, laakiin soosiyaalkaasi ma iigu dul ilaalinayaan ilmahayga. Waa ka kaa ka diiday, idhi may inkih waana furayaa, laakiin malay waan kuudhi aniguna taabaa maanta go'aankaygiya, adiga ma kugu aaminayo, reerkiinana igama geynaysid ilmahayga. Adiga afkayga ku idhi hooyadaa iyo walaa hooyadaa, hooyaday ma ni jecla adigiyo ilmahaygaba, adiga afkaagana ku idhi ba ku idhi, aniguna ma raba ku idhi ciyaalkaaga kale ku idhi Soomaaliyana ilmahayga igama tusi karti ba ku idhi, adiga igu idhi ba ku idhi gabadhaydaa kale hablaha ciyaalkaygaasi ma jecla ilmahayga, cid islaama iga tusisina ma jirtaa ku idhi. Hataa si fiican iigu haysa soosiyaalku kuugu dul ilaalinayo, ahlan wasahlan, aniga taa waa ogolaha ku idhi, laakiin Maahir meel cidlaa ma kaga taagaayo.
Okay, wuu ku fura calaa xaal final.
Waa aniga ku yidhi hal dalaaq ma jeceshahay baa lagu yidhi. Haa, waa jeclahay. Aniga waa ma jeceshahay? Haa, waa jeclahay. Furitaan ma noqonayso, waanu heshiina markii. Bacdeen ayaantii labaad ayay mishaaradii lacagtii iyo YouTube-ka soo dhacday. Marka aniga markii aan ka shaqeeyay YouTube-ka bishii hore aan ka shaqeeyay, lacagtii soo dhacday bishan, bishii hore soo bishan ayay soo dhacaysay, bishii shanaad may lixaad bay soo dhacaysay. Maalintay soo dhacday ayuu marka iimuu sheegin inay tii kale soo dhacday. Wuxuu yiri waxaa soo dhacday kun iyo xooga, 1200, 1300 euro ayaa soo dhacday, ma kula hadli karaa? Haaba anoo ka yar baa cunto siinayay. Haaba kuri waa ila hadli kartaa, waa soo fadhiisan kartaa. Waa ka igu wurin walaalayon buu igu yiri horta anigu lacag ma haysto. Waxaa rabaa inay nolosheeni dhammaato.